Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii barqanimo xiliyaan oo kale aad ka daawan jirteen Kaab TV. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka idinla socodsiin doona. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaana intuu socda waxaa kamid noqon doona wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ciraaq ayaa gaaray heshiis amni la xiriira. Dhinaca kalena, ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa BSF, ayaa waxa ay howlgal ballaaran ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, taas oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dilal. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay la daalaadhacayso sidii ay u maareyn lahayd, sidoo kalena ay taageero uga heli lahayd Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, kaas oo ay soo wajahday dhaqaalo la-aan, kaas oo aan sii socon doonin haddii ay arrinkan sidaasi noqoto. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena barqanimo ee Kaab TV ku daawan doontaan. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Barqa wanaagsan mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Aynu ku bilownay ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa BSF, ayaa mar kale waxa ay ka sameeyeen howlgal ballaaran magaalada Gaalkacyo, iyagoo sheegay in maalmihii ugu dambeeyay ay magaaladaasi ka dhacayeen dilal la xiriira aana qabiil. Ciidamadan oo kaashanaya kuwa dhinaca Galmudug ayaa mar kale waxa ay magaalada Gaalkacyo ka sameeyeen xali howlgal ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan amniga magaaladaasi Gaalkacyo, maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen dilal qorsheysan, kuwaas oo la xiriiray aanooyin qabiil. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa mar kale waxa uu la qaatay kulan la xiriira amni, iyagoo heshiisyo saxiixday wasiirka amniga dalkaasi Ciraaq, Cabdul Amiir. Waxa ay sheegeen in labada dal ay ka mideysan yihiin caqabada la xiriira amniga iyo sidoo kale in ay la dagaalamayaan kooxo kasoo horjeeda dowladaha. Magaalada Baqdaad oo lagu qabanayay shir Jaamacadda Carabta oo madaxweyne Xasan Sheikh ka qayb galay ayaa mar kale waxa ay kulamo gooni gooni ah la qaadanayeen madaxweynaha dalkaasi Ciraaq iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha, oo ay soo kala saxiixdeen heshiisyo la xiriira arrimaha amniga. Waa tahay daawadayaal, Howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM ayaa waxaa dhinaca kale la sheegayaa inay guud ahaanba soo wajahday dhaqaale yara, iyadoo walaac xoogan ay ka muujinayaan beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale tibaaxday in ay u raadineyso taageero dhaqaale aysan sii socon karin haddii ay xaaladda sidan sii noqoto Howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM. Howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa inta badan waxa uu Soomaaliya ka caawiya waa dowladda Soomaaliya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Qaramada Midoobey ayaa dhinaca kale xustay in ay tahay in la dhimo ciidamada Soomaaliya jooga ee UNSOM haddii ay dhaqaalo lahayn, sidoo kalena la waayo taageeradii loo baahnaa. Horey ayay waxay ugu walaacsaneyd Qaramada Midoobey dhaqaale yarida soo wajahday iyo dowlado qaar uu Mareykanka ugu horeeyo, kuwaasoo gebi ahaanba diiday inay sii socoto Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, sidoo kalena aysan dhaqaale ku bixi karin. Intaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii barqanimo daawadayaal. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, waa Amiir oo idinkaga tagayso sidaa iyo nabadgelyo.